Oo runtii nin aada u qiimo badan ah, fursadna ahayd inaan isku aragno. Reer Suudaan waa isla haynani asaga. Marka waa ku faraxsanaa, agaasime, inaad maanta nagala soo qayb gasho. Waana kaaga mahad celinayaa in naga aqbashaan in dadka South Africa jooga, jaaliyadda, inay noqdaan dadkii ugu horreeyey servicekaas cusub oo wasaaradda iyo dowladda ay sameyneyso inay qayb ka noqdaan, meelihii ugu horreeyay la geenayo ay noqdaan. Sharafna way u tahay jaaliyadda South Africa. Dhammaan qof walba meeshan joogan waxaan ku salaamayaa mansabkiisa, markaan kasoo taga agaasimaha, marti sharafta, haweenka, dhalinyarada. Waxaan si gooniya u salaamayaa abwaanka iyo gabadhii yareyd oo meeshaan ka sheegtay. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, hadduu Alla idmo, hadday noo suurto gasho oo aan nool nahay, inaan sameyno markas oo Soomaaliga lagu barto dadka da-da yar halkaan wax ku bartaan ay wax ku baran doonaan. Marka waxaan rajeynaa muddo kooban inaad ugu hadli doontid luuqadda Soomaaliga. Intaas kadib waxaa raalli ahaada mar. Intaas kadib waxaan rabnaa in aan fariin aan u dirno jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku nool. Mahadnaq kadib, maalmihii aan joogay jaaliyadda waa la kulmay qeybaheeda kala duwan intooda badan. Inta dhiman, maalmaha dhiman oo aan joogno aan sii dhammaystiri doonaa hadduu Alla idmo. Min maalinkii aan nimid ilaa iyo maanta aan joognon waxaan kala kulnay soo dhaweyn iyo maxay ahayto iyo maxay ahayd barwaaqo. Marka waan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntaasi airportka laga soo bilaabo ilaa iyo maanta aan joogno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inta dhiman inay nabad iyo kheyr noogu dhammaato. Waxaa muhiim ah inaan ka hadalno midnimada Soomaali. Meel walba ay joogto waxaa haysto isqabsi. Waa laga maarmaan marka qaar inaan toos u wada hadli karno oo aan anagoo mujaamalo aan isku mujaamalaynayno been isu sheegayno. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Ayadaas haddii si toosa laydinku fasiro min bilowga ilaa dhammaadka, culimmada waa jeclaan lahaa inay si fiican ugu fasiraan. Aw sheekhi Albayaan, dadkaan si fiican loogu wacyigeliyo. Ayadaas haddaan keliya ku dhaqanno oo fasiraadeedana si fiican aan u dhegaysano, dib dambena isku qabsan mayno, dib dambena maxay ahayd toole meel oo khilaaf ku jiro ma imaaneyno. Walaalayaal, waxaan idin dardaarmayaa, haddaan rabno horumar, haddaan rabno guul, haddaan rabno ganacsigeena inuu noo barakoobo, adduunyadeena iyo aakhiradeena noo barakoodo, waa muhiim inaan midowno oo hal maxay ahayd toole ula aan wada noqono, nidaam iyo kala dambeyna aan samaysano. Waxyaabo badan baan rabay inaan ka hadlo intaan imaanin ka hor, laakiin runta markaa idiin sheego, wixii ay igu jiray iyo siyaasadda igu jirtay iyo wixii aan rabay dadkaa inaan la qaybsado dib aan u laqay. Waxaan arkay waxaas wax ka horeeya inay jiraan. Runtaa idin sheegaya, haddaa inta soo istaago waa idin dhaho waa fiican tihiin, intay ka baxday, idinkana waad ogtihiin beenaa idin sheegaya, anigana beenaan isku sheegaya, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed beenaan u sheegaynaa. Midnimada waa shay muhiim ah, waxayna muhiim u tahay horumarkiinay muhiim u tahay, aakhiradiina iyo adduunyadiinay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaad jaaliyad lagu midaysan yahay aada samaysataan, guddoomiye leh oo nidaam leh oo system leh. Haddii aan taas dhicin, annagana waxba ma samayn karno, waxba ma qaban karno, idinkana waxba ma qaban kartiin. Si marka taas ay u suurtoodo, dhammaanteen inaan u wada istaagno arrintaas. Annagu ma idin dhexgelayno, waxbaan idin sameynaynaa ma idin dhehayno, laakiin idinkaa laydinka rabaa inay idinka timaado. Hadday idinka idinka imaan weysana, horumarkiina idinkaa qabsan waayo.
Dadka haddii ay shakwadooda ay badato, habeen dhaweydna waan ka sheegay kulankii jaaliyadda Johannesburg, waxaa waaye hadhow qof alaal qofkii loo soo dirana wuxuu la noqonayaa inuu arrimihiisii iyo muhiimaddii isaga loo soo diray inuu qaban waayo. Si markaysan taas u dhicin, ma raba inaan dhaho Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Kathura shaakuuka waqalla shaakiruuka." Ninbuu warqad u qoray, laba eray buu ku qoray, wax kale dhan buu ku qoray. Wuxuu yidhi: "Kathura shaakuuka," waali meel haystay oo isagu u dhiibay, "waqalla shaakiruuka" wuu yidhi. Waxaa batay dadka oo maxay ahayd oo idinka sheeganaya iyo isqabsigay, dadka oo idinka mahadnaqayana way yirahdeen. Marka ima ictazart wa ima ictadart. Ani hadda saas ma dhahaayo, laakiin waxaa idinka raba waxaa waaye inaad jaaliyad dhisataan, horumarkiina aad ka shaqaysaan. Annagana diyaar u nahay inaan wax alaal wixii arrintaas awoodo inaan idiin sameyno. Saa horey idinku sheegay, anigoon arkin jaaliyaddii aniga aan la joogay, hadday Pretoria noqoto, yani jaaliyad guud ahaan waa arkay, laakiin qeybihii kala duwanaa oo jaaliyadda ay ka koobnayd anigoon kulan la yeelan oo ganacsadii la fadhiisan oo dhalinyaradii la fadhiisan oo ardaydii la fadhiisan, waxaan ku yidhi waa inaan u tagaa Cape Town. Waxaan ogaa Cape Town inay joogaan Soomaali aada u fara badan, Soomaali jecel dowladnimada, Soomaali oo laga yaabo dowladnimadaba inaysan markii horeba arkin, oo laga yaabo qaarkood inay ka ordaan dowladnimada. Sida warbixintii igu soo gaartana way dhacday. Yani waxay u dhacday safaarad markii ugu horreysay la furaayay. Maanta waxay noo sheegeen culimada inay dadka u haysteen safaaradduba in problem ayaga ku yimid inay tahay, aysan u haysanin safaaradda in adeege iyo hay'ad dowladdii ay usoo dirtay inaysan ahayn. Marka dhibkana meeshaasuu ka jiraa. Qofka oo muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa inuu u dhashay muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, safaaraddanna ay u tahay meesha keliya, albaabka keliya oo asaga dantiisa iyo wax alaal waxa asaga raba u doodi karto. Hadday noqoto baahidiisa. Waxaad sheegteen ama aan ogaanay dadkii aan la kulanay in dhib uu ka haysto dhinaca sharciyada, inuu dhib ka haysto dhinaca amniga, inuu dhib ka haysto dhinaca socdaalka, waxyaabo badan inay jiraan. Waxaas qaabka lagu xallin karo waxay noqonaysaa isku xirnaantiina iyo safaaraddiina inaad la xiriirtaan. Tii marka waa inaan suurtagelinaa. Aniga diyaaraan ii ahay, idinka ima soo dalbanin, halkaan uma imaanin, dalabkiina kuma imaanin. Waxaan ku imid baahida idinka aad qabtiin aan ogahay, dhibka idinka aad qabtiin aan ogahay, dadkeena Soomaaliyeed habeeni maalin la dilaayaan ognahay, oo aan ognahay locationada iyo meelaha oo habeeni maalin qofka isku diyaarinaya geeri, maalinba qof la duugayo. Taas waxaan rabnaa inaan ka baxno oo dowladda aan walaalaha nahay oo iyadana na soo dhaweysay oo South Africa ah, iyadana aan ii sheeg la shaqeyno, islamarkaasna aan maxay ahayd wax alaal wixii shuruucdaasi ku saabsan iyo wax alaal wixii aan ka wada shaqeyn karno aan ka wada shaqeyno anagoo wada jira hay'adaheeni, muasasaadka oo ahliga oo meesha ka jiro, safaaradda, jaaliyadda, guud ahaan dadkaasi in anagoo wada jir ah aan maxay ahayd toole aan wajahno. Si marka taas ay u dhacdo, waa laga maarmaan arrimahaas inaan si oo serious inaan u galno. Intaas kadib, walaalayaal, dowladdiina Soomaaliya waad ogtihiin, meesha ugu soo tagteen waa ogtihiin, xilligaa kasoo tagteen waa ogtihiin, haddana meeshay marayso waa ogtihiin. Waddankii isbeddelaa ka dhacay, idink laftiina isbeddelaa idinku dhacay. Waxaa isbeddelka idinku dhacay tahay waxa waaye, markaa inta imaanayseen waxaa laga yaabaa inaad wadateen hal kab iyo hal shaara heblo aad wadateen. Dadaal aad samayseen iyo naftii aad soo hurteen iyo soo dhaweynta aad kala kulanteen waddankan walaalihiina, waxaad gaarteen marxalad oo maanta in ay aad ka muuqataan bulshadii, oo xataa dadkii ajaanibta meeshan deganaa iyo dowladihii Carabta iyo inay idin weydiiyaan, ay dhahaan Soomaalida waxay ku guuleysteen businesskii iyo shaqooyinkii ay ku jireen meel fiican ay ka gaareen, ayna ka maseeraan mararka qaar.
Dowladda South Africa lafteeda inay soo codsato, aniga toos ay igu imaadaan anoo hadda la imid, inay dhahaan: "Waxaan rabnaa Soomaalidana wax ka barano, khibradooda wax ka faa'iidaysano," sida oo qofka aan waxna akhrin oo baadiye ka yimid oo luuqadda Ingiriiska aqoonin oo secondary aan kasoo bixin oo maxay ahayd primary aan kasoo bixin oo business succeed uu ku noqday. Marka taas idinkaa laydinka rabaa inaad wax ka samaysaan oo dadkaasna wax tartaan. Sida meeshaas ugu guulaysateen, waxaa la rabaa inaad ugu guulaysataan idinka dhexdiina iyo ismaamulidda dhexdiina. Ma raba inaan ku dheeraado waqtiga oo daraadiisa aada oo ciriiri ah iyo 5 sac oo dhammaanaya lagu yiri hoteelka, waa dhowr daqiiqana waan ku darsanay. Walaalayaal, wax badan waa igu jireen, laakiin waxaas badan waxaan dib u dhigan doonaa. Waxaan idiin sheegi lahaa maalinka aad ka shaqaysaan guddoomiye jaaliyadeed ayaa shardi u ah. Idinkoo jaaliyadiina dhisan markaan arko, markaasaan idin imaanaya, soo noqonaya, markaasaan waxa idiin sheegi lahaa waa la noqonaya hadda. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin qabaqaabadan iyo xafladan iyo dadkii kasoo shaqeeyey waan u mahad celinayaa. Min maalinkii aan imaanay ilaa maanta dadkiina soo dhaweeya waan u mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay isku xirnaada, safaaraddiinana ku xirnaada. Innagana waxaa ballan ugu ah inaan si hufnaan la idinku shaqeyno oo aan idin keeno meeshaad joogtaan, guryihiina aan idinku keeno adeegyada u baahan tihiin, dowladda guud ahaan, safaaradda gaar ahaan. Aidiyadaas oo agaasima hadda ka dhawaajiyey iyo wax alaal wixii la xiriira oo service sidaa hadda idinku keennay oo safaaraddii oo socoto, macal immigrationkii iyo baasboorkii wixii la sameynayay ay u wada socdaan iyo macal qusulkii aan wado. Aada iyo aada umahadsan tihiin.